Gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay, qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi illaah. Walaashaa waxaadan la rabin walaa gabadhan kale ha ku samaynin. Haddaa iftitaax waxaa ku jiray xub liakhiika maa tuxib linafsik. Walaashaa waxaad la jecleen ha ku samaynin gabadhan. Waxaa iska bedelay runtii waktiga kuleel ah iyo rafcaanka markii la qaato oo waqti badan sii qaadanayo. Muhiimadda cadaaladan reedin anaga. Xukun wuu dhacay. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bil ku jirto, aniga awood xoog iyo xeelad aan leeyahay kuma noqonin. Ilaahay iraadadiisu waaye. Haddana Ilaahay ayaa doonay in la keeno meeshaan ayaan ku keenay. Aniga waxaan nahayba ma jiro, xoog iyo xeelad ma leenihi. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin, ila aakhir alaaya. وقال تعالى أيضا: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه. الحمد لله. Waxaan dhammaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Awalan Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaad. Ilaahay ayaa mahadsan. Mar labaad waxaan mahad celinaynaa insha Allah dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku shuqlisay sidii cadaalad gabadheeda u heli lahayd. Cadaalad oo barax tiran ayay heshay gabadha, maasha Allah. Dowladda ayaa ku mahadsan oo ugu sareeyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo Madaxweyne Xasan, oo ku xigo ra'iisul baarlamaanka, oo ku xigo madaxda NISA Mahad Salaad, laamaha amniga, dhammaan intii arrintan ka qayb qaadatay mahad ballaaran ayaan soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo mahad khaas ah oo ballaaran iskale guddoomiye Madaale oo markaas isagana u yimid agoontii, u yimid, soo salaamay, madaxa u salaaxay. Taasaa waxweynaha guddoomiye Madaale abaalkiisa Ilaah baa u gudaya, weliba yaboo sameeyey, kafaalo u qaaday. Waxaa kaloo u mahad celinaya dhammaan walaalihii, shabcabkii iyo qaraabadii, ehelkii, dhammaan muslimiinta oo u danqatay oo nala xanuunsanaysay min gobol ilaa min gudaha ilaa dibadda, gobollada dhammaan, min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, dhammaan oo kutaabayeen ay dhihi jireen aan helno cadaalad. Cadaaladda marka la helana, maasha Allah, dowladda loo duceeyey insha Allahu. Gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay, qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi illaah. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bil ku jirto, aniga awood xoog iyo xeelad aan leeyahay kuma noqonin. Ilaahay iraadadiisu waaye. Haddana Ilaahay ayaa doonay in la keeno meeshaan ayaan ku keenay. Aniga waxaan nahayba ma jiro, xoog iyo xeelad ma leenihi. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan meediyaalka dhammaan isku shuqlinayo, iyagoo oo si voluntary ah oo ma transportkooda iyo waxooda iyo qalabkooda iyo korontadooda iyaga isfoongaraynaya si ay ummadda Soomaaliyeed u gaarsiiyaan wixii jiro wacyiga rasmiga ah markaas oo xaqiiqda taagan si ay u gaarsiiyaan ay isu xilqaameen. Waa mahadsantiina idin leeyahay, jazaakum Allahu khayran. Allahu akbar. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, caalamka dhammaan, waxaa jira dad badan oo issoo xilqaamay oo ilaa hadda xanuunsanayo oo weli farax qaar farax la dhacayaa jiro. Wax kalena ma ahan, waxaan u raadinayay gabadheeda intaan u xaqirayay aniga. Sheekh Aljaziira nala dhahaa, diya ma qaadano, inta badan 99% cafis waa waxeena, laakiin ya laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahan hana loo qisaaso, waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdare u dhimatay.
Adima.
Waxaan marka Cigaal Shidaad ayaa wuxuu la yidhi hadda kahor soo jiifa subxaan sanka ka martay. Markii xagga tagtay wuu ooyey. Maxaa la ooyna? Maalin walba inay wadda halaq Maraykanka dhigato sankeyga aan ka baqay, yidhi. Waxa maanta anaga oon gabadhan aan intaan la sugayay, gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan, oon lagu degdegin, oon lagu fududaanin. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa wallahi waan ku dilayaa.
Sida anaga maalintii kood nala dhahay 50 halaad aa kugu filan idin hayaa. Sidaas darteed maanta 50 halaad ma qaadin, cadaaladan helnay. Gabdhihii muslimiinta inay badbaadaan rabnaa. Ragow, war ragow, war ragow, gabdhaha yaa lagu ciyaarin. Haddaad Ilaahay ka cabsada, waa beero Ilaahayna sii way. Waa ku raaxaysanaysaa, waa ku dhaqmaysaa, carruurtaada korinaysaa, cuntadaada ka fikraysaa, faraashkaada ka fikraysaa. Markaasaad qumuyay sida aad leedahay markaad ka dherigto maya. Gabdho, wiilasho, wiilow, wiilalow, wiilow, sheekhaal weyn dhammaan waa u mahad celinayaa. Marka dhalinyarada wiilasha oo kuwa guursaday, kuwa aan guursaninba, walaashaa waxaadan la rabin walaa gabadhan kale ha ku samaynin. Haddaa iftitaax waxaa ku jiray xub liakhiika maa tuxib linafsik. Walaashaa waxaad la jecleen ha ku samaynin gabadhan. Waxaa iska bedelay runtii waktiga kuleel ah iyo rafcaanka markii la qaato oo waqti badan sii qaadanayo. Muhiimadda cadaaladan reedin anaga. Xukun wuu dhacay.
Racfaanka la qaata sidee u aragteen?
Wallaahi hadda taas cadaaladda u taalaa. Howl anaga noo taalla ma anaga xukun waa la xukmay, gabadhan waa loo xukmay. Fulintaan dowladda ka rabnaa anaga. Wax kale.